Beel ka mida beelaha degta degmada Tog Wajaale si rasmiya ugu biirtay xisbiga Kulmiye, islamarkaasina waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Beeshaasi oo ka mida beelaha deegaanka degmada Tog Wajaale ee asaasiga u ah ayaa taageeradooda ku muujisay taageerada u hayaan ee Muuse Biixi Cabdi. Uqaasha iyo waxgaradka beeshaasi ayaa si cad u taageeray Muuse Biixi Cabdi.
Xubnaha firfircoon ee dadka ugu soo madoobeeyey xisbigii Wadani ee ka mid tahay Muna Mawliid iyo Cabdisalaam, aad iyo aad baan ku mahadcelinaya. Maantii xubnahaas waxay ahayn dheeman dheemantu wixii lagu qabtay wada yar bay goysaa.
Waxaan leeyahay waa laafsaydii ugu dambeeyey.
Muuna, ducaad iga mudan tahay adeer, maamuus baad leedahay, sharaf baad.
Waxaan ku kala dooranaynaa xisbiga Kulmiye deesana faarba ma sito ee wax ku sitaa.
Maantana intii adhee xisbiga Wadani ku absanay ka soo baxday, hadiyadana saasay u taageeri doonaan insha Allah. Waxaan kula joogaynaa Muuse Biixi Cabdi dalka qabsan doono.
Annagu makaayil haddaan nahay, xisbiga Kulmiya wuxuu qabtay ma qarin karno. Magaalada Wajaale biyo ma lahaan jirin, ta kale labaad dhakhtar ma lahaan jirin.
Waxaan doonaynaa xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi inaynu abaalgudno, codkeena sooma siino soo Kulmiye.
Inta naga maqana baaq baan dirayaa. Waxaan leeyahay halyeygeenu halkuu maro ayaynu maraynaa. Waa nin dhalinyara Soomaali.
Ha ka buqin intii hore joogtay iyo adigoo maanta caawa noo yimid laba Kulmiyo oo kugu soo dhaweynaa Muunaan aad.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa Muuna Mawlid Cabdi baan soo dhaweynayaa.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa Muna iyo garabkeedii ay hogaaminaysay oo sidaas ay uga sheegtay aan u qayladoon tagnay xildhibaankayaga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Muna. Waxaan leenahay Munaay, garab baad aan u baahnayn baad kow ka tahay halkaasaad ololaha iyo guusha dhammaadkeedna.
Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Xisbigii intii aan kaga yimid way soo socotaa, intaasaan idiin sheegayaa. Waxaana kaga yaabay xisbigii aan ka yimid, waxaana kaga yaabay waxay bedel, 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 wadankaa la bedelaya, madaxda layna geynayaa. Maya, ma yeelayno taas, taas ma yeelayno, taa yeeli mayno. Dadku way soo wada socdaan.
Ku qabto inaan aniga wax ku hayo oo aniga inii hayo daba fadhiisanayaan. Mudane gudoomiye, waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa inaad suuqadii xaq u leeyihiin inuu xisbiga Kulmiye soo baxo, inaad gacantaadi kugu yimaado.
Xisbiga Wadani xubnihii ugu dambeeyey ugu firfircoonaa garabka dhalinyarada iyo garabka haweenka intuba inay albaabada u soo laabeen oona jimcaha soo baxayn, taasaan ugu bishaarinaya. Soo dhaweynaynaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Xisaabtii ugu dambaysana caawa waxaynu u fadhinaa oo farxaddeedu ku jirnaa inaynu caawa xafladeedii soo digarogashada aynu hayno ayaa farxad weyn maanta noo caawa ah. Waxaanu leenahay xisbigii waxqabadka ku soo dhowow, xisbigii horumarka ku soo dhowow.
Dhowr cisho inoo haray guushii Kulmiye. Guusha Kulmiye waa guusha Somaliland dhammaanteed, waa masiirkeennii. Waxaan idin farayaa maalinta codbixinta sidii aa codkiina u midayn lahaydeen oo ugu codayn lahaydeen xisbiga Kulmiye.
Doonaynaa inaanu dhisno cadaalad baa ina wada deeqaysa, sinaan baa ina wada deeqaysa, walaalnimaa ina wada deeqaysa, isxigtaysila'aan baa ina wada deeqaysa. Marka inuu inagu hogaamiyo kii isaga dhisayey iyo kii dhibayeyba inuu u sinaadaan ka doonaynaa. War ballanteedu taasaa Wajaale soo gaaraysa, Boorama gaaraysa, Laascaanood gaaraysa, laakiinse kursiimuhu kursigaa uu ku fadhiya inta yara ku xeebsan dhaafi maayo, ummaddii kalena way baaba'aysaa. Dee inuu dalku markay naga rogmadayna dhexalsiin soo maa taa kuma dhisayno, cadaaladdaasaan ku dhisaynaa aan ka doonaynaa. Taa hadduu iya dhaafana waa kaga hormarina, waxaan ku noqo waddada, ku noqo. Barriita waxaa soo baxaya xisbigii Kulmiye. Ballan baynu lahayn inaad dhulka dhaqaajisaan. Cududan iyo reerkani cidduu taageeraa inay guulaysanaysana horaan shaki ugu jirin.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.